Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee Galka Media idin hayana. Waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo lagu wado in saacadaha soo aadan lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya shir xasaasi ah ayaa caawa wuxuu ugu soconayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Waxaa kaloo aan idin haynaa Xisbullah waxa ay ku dhawaaqday hogaamiye cusub. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordho ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa hadduu la yidhaahdo. Balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa caawa waxaa ka soconaya shir xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin sidii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya muddo hal bil ah ay kulankooda u sii socon lahaa, maadaama dhowaan la filayo in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, kaasoo u socdo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Waxaana sidoo kale shirka Golaha Wadatashiga Qaranka qayb ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in dhinacyadu uu ka dalbado in marka ay soo saaraan warmurtiyeedka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay malmariyaan. Sidoo kale qorshuhu waxa uu yahay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ay soo saaraan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasoo ujeedkeedu uu yahay in madaxweynaha Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya ay aad u danaynayso, iyadoona hal sano loo kordhiyey madaxda maamul goboleedyada ee xilligan talada haya. Inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu gebi ahaanba shirka isaga baxay, islamarkaana uu diiday shirka ka soconaya magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe hore wuxuu u sheegay in shirka Golaha Wadatashiga Qaranka markan uusan Axmedoobe diyaar u hayn in muddo kordhin hal sana ah loo sameeyo, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu qabsado doorasho oo isagu isku caleemo saaro mar kale. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa taasi ka diideysa, xilli maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo xirxiray dhinaca siyaasadda. Marka loo eego, dhowaan madaxweynaha Soomaaliya wuxuu uu tegey dalka Kenya, kulan wuxuu la qaatay madaxweynaha Kenya William Ruto, wuxuuna kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin in Axmedoobe aysan Kenya taageerin, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dhan walba ay dagaal toos ah ay la geli doonto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe isaguna wuxuu diyaar u yahay markan in uu dagaal kasta oo kaga yimaado madaxtooyada Soomaaliya uu iska difaaco. Wararkan ku saabsan shirka caawa soconaya ee u dhexeeya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee natiijada la filayo, iyo sidoo kale waxa laga filin karo haddii shirka Golaha Wadatashiga Qaranka la soo saaro qodobadaasi, sida ay u meelmarin karaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Markan haddii aan eegnana, Xisbullah ayaa waxa ay ku dhawaaqeen hogaamiye cusub kadib markii dhowaan hogaamiyahoodii la dilay. Dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee Lubnaan ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay doorteen hogaamiye ku-xigeenka kooxda Naciim Qaasim inuu bedelo Xasan Nasrullah, kadib markii uu ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay koonfurta Bayruut bishii hore. Maanta sheeko la yaab leh ayaa ka dhacday suuqa weyn ee Bakaaraha, kadib markii nin hubeysan uu isku dayey in uu dilo nin ganacsada ah. Laakiin maxaa ku dhacay? Ciidamada sida gaarka u tababaran ee dhar cadda ayaa u daatay, kadibna gadaal ayay ka soo aadeen, waan la duuduubay. Ciidamada ammaanka ayaana xilligan gacanta ku hayo, isagoo markaasi wuxuu doonayey in qof ganacsada uu nafta dhaafiyo, laakiin markan isaga ayaa godka Jilcu xilligan ku jira, baaritaan culus ayaa ku soconaya. Sidoo kale waxaa laleeyahay haweeney ayaa lala qabtay oo iyaduna qayb ka ahayd howlgalkan. Maalmihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab Waxay caadeysteen inay dhibaato xooggan ay ka geystaan magaalada Muqdisho, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa markan isku diyaarinaysa siday uga hortegi lahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dadka shacabka ah dhibaatooyinka u geysanaya, gaar ahaan ganacsatada, maadaama xilligan dhibaatooyin xooggan ay wajahayaan ganacsatada qaatay amarka dowladda. Guud ahaan daawadayaal, wararkeena waa naga intaas. Nabadgelyo.